Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiskii xabajoojinta oo Xisbullah iyo Yuhuudda ay wadagaleen oo ku dhow in uu markaasi burburo. Waxaan ku horeynayaa Gideon Levy oo markaasi ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ah ee gudaha Israel, islamarkaana ka mid ah wariyayaasha wargeyska Haaretz ee gudaha Yuhuudda, ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in aysan suurtagal ahayn in heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israel iyo Xisbullah in uu cagaha kusii taagnaado, waxaana uu soo hadal qaaday in heshiiskan uu burburi doono saacadaha ama maalmaha markaasi nagu soo aadan. Waxa uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in dowladda Netanyahu ay ku adag tahay ama ay si cadba u sheegtay in ciidamadooda aysan ka soo saari doonin gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed oo weli ay markaasi qaybo ka mid ah ku xoogan yihiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojina oo markaasi la gaaray oo dhigayo in ciidamadan ay isaga baxaan guud ahaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in xilligan ay adag tahay in Yuhuudda ay sidoo kale aqbalaan heshiis xabajoojin ah oo lala gelaya Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, inkastoo uu jiro dalab markaasi ka yimid dowladda Masar oo lagu dalbanaya in dagaalkan markaasi wakhti kooban la joojiyo, heshiis maxaabiis bedelasho ahna uu markaasi dhaco oo Yuhuudda lagu haya Gaza markaasi lasoo daayo, halka kumanaan Falastiiniin ah oo haatan lagu haya laguna dhibaateynaya xabsiyada Yuhuuddana iyagana ay xorriyaddooda markaasi dib u helaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Israel xilligan aysan doonayninba in ay ka soo baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay doonayaan, sida uu sheegay suxufigan Israa'iiliga ah, in dowladda Netanyahu ay markaasi qabsato oo Yuhuud badan ay ku deegaamayso waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale Yuhuuddan ay diidan yihiin in shacabka Falastiiniinta ay dib ugu laabtaan waqooyiga ee marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina waxay rabaan inay ka samaystaan, sida uu sheegay, saldhigyo military iyo in Yuhuud badan markaasi lagu degaameeyo. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka baarlamanka ee waddankaasi Lubnaan, Nabiix Beri, ayaa maanta waxa uu markaasi ku dhawaaqay in Janaayo 9-keeda ee sanadka dambe ee 2025-ka in aqalka baarlamanka ee waddankaasi Lubnaan kala fadhi aan caadi ahayn ay isugu imaan doonaan, islamarkaana ay soo dooran doonaan madaxweynaha cusub ee waddankaasi Lubnaan. Aqalkan baarlamanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa kulankan ama kala fadhigaasi yeelanaya xilli marar badan oo hore ay ku guuldaraysteen in ay soo doortaan madaxweynaha waddankaasi Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 12 fadhi oo ay markaasi yeesheen xubnaha aqalka baarlamanka ee waddankan in guuldarro iyo natiijo la-aan ay markaasi kusoo dhammaadeen. Waa tan iyo xilligii madaxweynihii hore ee waddankan Lubnaan ee masiixiga ahaa Michel Aoun muddaxileedkiisii uu dhammaaday bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Juun sanadkii aynu soo dhaafnay oo dagaalka Gaza iyo oo dagaalka muqaawamada Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda uu socday, Xisbullahna ay weeraro joogta ah ku hayeen Yuhuudda, weeraradan oo ay bilaabeen Oktoobar 8-deedii ee sanadkaasi, haddana aqalka baarlamanka ay ku guuldaraysteen in madaxweyne cusub ay markaasi soo doortaan. Xildhibaanada ka tirsan Xisbullah ayaa iyagu markaasi sabab u noqday, sida la sheegayo, in aanan lasoo dooran madaxweynaha cusub ee waddankaasi Lubnaan, iyadoona markaasi ay diideen shakhsiyaadka qaar ee isku soo sharaxay xilkan ee ka soo jeedo masiixiyiinta waddankaasi Lubnaan. Xisbiga uu markaasi soo hogaaminayay Michel Aoun, waa madaxweynihii hore ee waddankaasi Lubnaan ee Free Patriotic Movement, ayaa ahaa xisbi saaxiib la ah aadna ugu dhowaa Xisbullah. Xilligan oo marka heshiis xabajoojin ah markaasi ay gaareen Xisbullah iyo Israel, waxaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in Janaayo 9-keeda madaxweyne cusub markaasi lasoo doorto, kaasi oo hogaamin doono waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee EU-da Josep Borrell ayaa maanta waxa uu ka dalbaday dhammaan wadamada Midowda Yurub ee EU-da in ay xushmeeyaan go-aankii ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Go-aankan oo markaasi ahaa in lasoo xiray islamarkaana lasoo maxkamadeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
Josep Borrell ayaa ka digay in la carqaladeeyo maxkamadda ICC da, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii laga shaqayn lahaa cadaaladda caalamka iyo xilligii markaasi loo hoggaansami lahaa warantiga soo qabashada ee maxkamaddan ay u jirtay Netanyahu iyo Yoav Gallant. Tan ayaa kusoo aadaysaa xilli waddamada qaar ee EU-da ka tirsan ee saxiixay heshiiskii lagu aasaasay maxkamadda ICC da, oo Faransiiska ay ugu horeeyaan, shalayto ay si rasmiya markaasi u xaqiijiyeen in Netanyahu aysan soo xiri doonin, oo ay ka laabteen go'aankoodii hore ee markaasi ahaa in Netanyahu haddii Paris ama magaalo kale oo ka tirsan waddankaasi Faransiiska uu tego in ay xiri doonaan oo maxkamadda ICC da ay markaasi ku wareejin doonaan. Talyaaniga sidoo kale iyagana waxa ay markaasi ballanqaadeen oo ay si cad u sheegeen in xilligan aysan diyaar u ahaynba in ay soo xiraan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasi oo hogaaminaya dowladdan midigta fog ee xagjirka ah ee Yahuudda markaasi hogaaminayso, islamarkaana sababtu ah burburka, dembiyada dagaal iyo xasuuqa Yahuudda ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan. Maxkamadda ICC da ayaa asbuucii aynu soo dhaafnay waranti soo qabasho ah waxa ay u jartay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Yahuudda Yoav Gallant iyo sidoo kale hogaamiyaha Alqasaam Maxamed Adlayf, kuwaasi oo ay kusoo eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, xilligan oo Yuhuudda ay burbur, xasuuq iyo dilalba ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Israel ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in racfaan ay ka qaadan doonto warantigan soo qabashada ee loo jaray Netanyahu iyo sidoo kale Yoav Gallant. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa qoraal maanta ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka waxa ay ku sheegeen in ay rasaas ku fureen shakhsiyaad gawaari watay oo gudaha u soo galay deegaanada qaar ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta ee shalayto markaasi sida rasmiga ah u dhaqangalay. Militarigan Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay rasaas iyo gantaanla artillery ah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoona markaasi weerarada ceynkan laga soo tabiyey magaalada Markaba, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen, iyo magaalada Kafr Shuba ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi waxa ay si cad u sheegeen in aysan ka bixi doonin koonfurta waddankaasi Lubnaan ilaa inta ay ka dhaqangelinayaan heshiiskan xabajoojinta ee labada dhinac ay markaasi gaareen. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in taangi ciidamada Yuhuudda ay markaasi leeyihiin in laba gantaal uu la beegsaday deegaan lagu magacaabo Kafr Shuba. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli laba qof ay maanta ku dhaawacmeen magaalada ee Markaba, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi weerar ku qaadeen. Xilligan oo heshiiska xabajoojinta ay wada galeen Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda, waxaa militariga Israel ay markaasi xadideen isu socodka dadkii iyo gaadiidka ee guud ahaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona markaasi sidoo kale bandow kusoo rogay magaalooyinkan, waxaana ay ka xumaadeen dadkan shacabka ah ee reer Lubnaan ee guryahoodii dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, Xasan Fadallah oo ka mid ah xildhibaanada Xisbullah ee ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Lubnaan ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Israel ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta oo ay wada galeen, kadib markii rasaas iyo gantaallo ay markaasi ku fureen dad shacab ah oo guryahoodii Yahuuddan ay markaasi burburiyeen ee deegaanada koonfurta waddankaasi Lubnaan kuna dhow xuduudda ee Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ay dib ugu laabteen. Fadallah ayaa waxa uu warbaahinta markaasi u sheegay in weerarada ceenkan oo Yuhuudda ay ku hayaan dadka shacabka ah ee guryahooda dib ugu laabanayo in ay yihiin weeraro aanan markaasi loo dulqaadan karin, oo ay u arkaan in xadgudub ay ku yihiin heshiiskii xabajoojinta ee markaasi dhinacyadan ay wada galeen. Dhanka kale, Benny Gantz oo horey uga tirsanaa ee golaha wasiirada ee dagaalka ee dowladda midigta fog ee Yuhuudda ayaa maanta wargeyska ee Maariv ee Yuhuudda waxa uu markaasi u sheegay in xilligan ay adag tahayba in lasoo badbaadiyo oo iyaga oo nool dib loogu soo celiyo gudaha dhulka la haysta ee Falastiin Israa'iiliinta weli gacanta ugu jira Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee lagu hayo gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Benny Gantz ayaa markaasi sheegay in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ay ku guuldaraysatay in ay ilaaliso Yuhuuddan lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin, haatanna ay u muuqataba in ay dhabarka u jeedisay oo aysan diyaar u ahayn in heshiis maxaabiis dalasho ah ay la gasho Xamaas iyo muqaawamada Falastiin.
Waxaa sidoo kale Benny Gantz uu soo jeediyey oo uu dalbaday in si deg deg ah heshiis maxaabiis bedelasho ah iyo mid xabad joojin ah in loola gaaro Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, si Yuhuuddan ay dib ugu soo laabtaan qoysaskooda. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli siyaasigan oo xitaa u hanqaltaagayo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Israel uu ka soo horjeestay heshiiska xabajoojinta ee Israel iyo Xisbullah ee shalayto sida rasmiga markaasi u dhaqan galay, isagoona sheegay in heshiiskan uu yahay khalad weyn oo dowladda Netanyahu ay markaasi gashay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay hor istaageen ilaa 91 isku dayo oo la doonayey ama saraakiisha Qaramada Midoobey ee UN ay doonayeen in gargaar bini aadanimo oo deg deg ah ay ku gaarsiiyaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin ku go'doonsan intii u dhexaysay bilowga bishii 10aad ee Oktoobar ilaa Noofembar 25-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay diideen in gargaarkaasi bini aadanimo la gaarsiiya shacabkan Falastiiniinta ah oo halkaasi ay ku gumaadayaan, xilli in ka badan 50 maalmood shacabkan markaasi la gaajaysiiyey, go'doon la geliyey, burbur, xasuuq iyo dembiyo dagaalna ay markaasi usii dheer yihiin. Qaramada Midoobey waxaa maanta ay markaasi sheegtay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA, in ilaa 75,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo weli ku sugan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay qarka u saaran yihiin gaajo, macluul iyo haraad in ay halkaasi ugu dhammaadaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiskii xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Israel ay wada galeen. Halka aad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ah hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.